Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo cunaqabateyn kusoo rogay dalka Ruushka, iyo dowladda Ruushka oo jawaab ka bixisay cunaqabateyntaasi lagu soo rogay, iyo militariga Mareykanka oo digniin u diray dowladda Iiraan. Iiraan dhankeeda waxa ay sheegtay inay awooddo inay samaysato hub nuclear ah, laakiin aysan doonaynin. Intaasi waxa ayan qodobada warkeena ugu doorka roon, haatanna isagii oo faahfaahsan. Wakiilka sare ee Midowda Yurub ee arrimaha dibadda, siyaasadda iyo amniga, Josep Borrell, ayaa xaqiijiyey in wadamada midowga ay go'aansadeen inay cunaqabateyn saaraan dadka lala xiriirinayo xarigga mucaaradka Ruushka ee Alexei Navalny. Iyadoo laga jawaabayo dacwaddii Navalny, waxaan gaarnay heshiis siyaasadeed oo cunaqabateyn loogu soo rogayo dadka mas-uulka ka ah qabashadiisa iyo dacwad kusoo oogidiisa. Master Borrell ayaa sidaasi ka sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay fiidnimadii Isniinta kadib shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee midowga ee Brussels. Borrell wuxuu intaasi ku daray in Midowda Yurub uu ujeedkiisu yahay in qaabkan cusub la isticmaalo markii ugu horreysay oo lasoo rogo cunaqabateyn looga jawaabayo ku-tumashada xuquuqda aadanaha, isagoo rajeynaya in tallaabooyinkan xanibaadda ah iskudubaridkooda iyo ansixintooda ay qaadan doonto ugu badnaan hal toddobaad. Si kastaba ha noqotee, diblomaasiga ugu sarreeya reer Yurub waxa uu muujiyey in midowga uusan cunaqabatayn saari karin ganacsatada Ruushka ee ku dhowdhow aqalka Kremlinka. Waxa kale oo uu tilmaamay in ururku uu gaaray go'aan kan ah in loola macaamilo Ruushka sida dal daris ah oo u dhaqmaya sidii tartame, iyada oo laga fogaanayo iska hor imaad toos ah. Subaxnimadii hore ee Isniinta, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay soo xigatay ilo diblomaasiyadeed oo sheegaya in dalalka Midowda Yurub ay isku raaceen in cunaqabatayn lagu soo rogo madaxa guddiga baaritaanka Ruushka Alexander Bastrykin, taliyaha ilaalada qaranka Ruushka Victor Zolotov, agaasimaha xabsiga federaalka Alexander Kalashnikov iyo xeelaalyaha guud ee Ruushka Igor Krasnov. Mas-uuliyiinta Ruushka waxay xireen Navalny 17-kii Janaayo ee sanadkan kadib markii uu dib ugu soo laabtay Moscow isagoo ka yimid Jarmalka, halkaas oo lagu dabiibayay, kadib markii uu la kulmay wax isaga, xulafadiisa iyo dowladaha qaar ka mid ah wadamada Midowda Yurub ay ku tilmaameen iskuday lagu sameynayay isaga Oktoobar sanadii 2020. Bishii Febraayo 2-deedii, garsoorka Ruushka wuxuu Navalny ku xukumay ku dhowaad 3 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay inuu ku xadgudbay sharciyadda sii deynta kiis musuqmaasuq ah. Dhankeeda, Moscow waxay muujisay diidmadeeda go'aanka Midowda Yurub ee cunaqabataynta lagu saaray saraakiisha Ruushka ee ku lugta lahaa kiiska hogaamiyaha mucaaradka Ruushka ee Alexei Navalny, iyadoo carabka ku adkeysay in tallaabadani ay tahay mid sharci darro ah. Go'aanka lagu diyaarinayo tallaabooyinkan xaddhaafka ah ee sharci darrada ah ee ka dhanka ah muwaadiniinta Ruushka oo ay qaadeen golaha Midowda Yurub Febraayo 22-keedii, iyadoo lagu marmarsiiyanayo been abuur, waxay kor u qaadayaan niyad jabkeenna, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa intaasi ku dartay: fursad cusub ayaa luntay oo dib looga fakiri karayay dhaqamada Midowda Yurub ee tuhunada gacan kurimiska ah, cunaqabataynta iyo cadaadiska cilaaqaadka Ruushka oo sanadihii lasoo dhaafa ay muuqatay inuusan midowgu ka helin wax faa'iido ah. Waxay tilmaamtay wasaaraddu intii ay ka faa'iidaysan lahaayeen fursadaha, saraakiisha ku sugan Brussels waxa ay qaateen amarada nidaamka isbahaysiga iyo fikradaha lidiga ku ah Ruushka, waxayna si ula kac ah u riixeen badhanka cunaqabataynta, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in tallaabadani khaldan ee cusub ee uu qaaday golaha Midowda Yurub iyadoo lagu jiro duruufo aan horey loo arag oo ay horiyeen warbaahinta ku kacsan Ruushka ee galbeedka laga leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sidoo kale carabka ku adkaysay in Moscow u garowsan tahay baaqyada isdabajoogga ah ee ah in la sii daayo mucaaradka la xiray ee Alexei Navalny arrin aan la aqbali karin oo aan macquul ahayn, iyadoo xustay in ficilada noocan oo kale ah loo tixgeliyo marka la joogo xiriirada caalamiga ah faragelinta arrimaha gudaha ee dal kale. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka dibadda ee Bakaal Media. Markanina Bariga Dhexe. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe Kenneth McKenzie ayaa Iiraan ugu yeeray inay ka waantowdo falalka daandaansiga ah, maadaama Washington ay xoojinayso dadaalkeeda ku aadan badbaadinta heshiiska nucleerka. Taliyaha taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM oo ka hadlayay booqasho uu ku tegay Saldanadda Camaan ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay tahay waqti ku habboon in qof walba uu u dhaqmo si sugnaan iyo taxadar leh, uuna sii odoroso waxa dhici doona." Isagoo ku adkaystay diyaargarowgoodana wuxuu tilmaamay: "Inkasta oo ay taasi jirto, waxaan u malaynayaa inaan u diyaargaroobi doono wax kastoo dhaca."
Wuxuu sidoo kale ugu yeeray Tehraan inaysan sameynin wax ficilo xunxun ah si ay isugu daydo, ayuu yidhi, inay dib ugu soo ceshato kalsoonidii lagu qabay ee dhanka awoodda ciidamadeeda. Waxaan u malaynayaa in iyagu, waa Iiraaniyiintee, ay doonayaan in loo aqoonsado inay yihiin xubin mas-uul ka ah xasiloonida iyo arrimaha gobolka. Iyadoo ay taagan tahay damaca Iiraan ee ah inay ka aargudato dilkii taliyihii ciidamada guutada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan, Qaasim Suleymaani, oo lagu dilay duqeyn cirka ah oo uu Maraykanku ka fuliyey caasimadda Ciraaq ee Baqdaad bishii Janaayo ee sanadkii tegey. Genaraal Kenneth wuxuu carabka ku adkeeyey in weli ay jirto khatar iyo falal aargudasho ah oo ay qorsheynayso Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan si joogto ah u qiimeynaynaa arrinta ku saabsan ilaalinta ciidamadeenna ee halkan ku sugan, taasna waxaan u eegaynaa si dhab ah. Marka waan hubaa inaan diyaar u nahay wax walba." Genaraal McKenzie wuxuu booqday saldhigga ciidamada badda ee waqooyiga gobolka Khasab, saldhiggan oo ah halka laga ilaaliyo maraakiibta maraya marinka Hormus, wuxuuna diyaarad helikobter ah ku maray meel ku aadan jasiiradda Iiraan ee Qasham oo qiyaastii 45 kilomitir u jirta barta ugu dhow xeebta Cumaan. Wuxuuna yidhi: "Waxaan u jirnaa qiyaastii 28 mayl. Waxaan u jeednay dhanka jasiiradda Qasham. Waxay ahayd maalin ciil badan, mana arki karin jasiiradda," waa sida ay qorto Faransa Press. Dhankeeda dowladda Iiraan xaalku waa ka duwan yahay. Hogaamiyaha sare ee kacaanka Iiraan, Cali Khumeyni, wuxuu ballan qaaday in dalkiisa uusan u hoggaansami doonin cadaadis, wuxuuna caddeeyey in Iiraan ay horumarin karto hubkeeda nucleerka, laakiin aysan doonayn, islamarkaana aysan waxba ka bedelayn qaabka ay u wajahayso heshiiska barnaamijkeeda. Khumeyni ayaa ku sheegay hadal uu ka soo saaray Isniintii shirkii khubarada hoggaanka oo uu ka qayb galay madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani in saqafka tayeenta uraniumka ee Iiraan uusan ahayn 20% oo saafi ah oo uusan kusii nagaan doonin heerkan. "Waxaan qaadan karnaa go'aan aan ku kobcinayno ilaa iyo 60 darajo marka la eego baahida dalka," ayuu yidhi Khumeyni. Cali Khumeyni ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan u hoggaansami doonin cadaadis dibadda ah oo aysan ka tanaasuli doonin mowqifkeeda ku aadan heshiiska nucleerka, isagoo tilmaamay in habka Maraykanka iyo reer Yurub ay ku wajahayaan barnaamijka nucleerka Iiraan ay tahay cadaalad darro. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan ayaa intaa ku daray: "Heshiiska nucleerka wuxuu ku egyahay dhowr sano. Haddii ay dhacdo in dhinac naga soo horjeeda uu hirgeliyo, Iiraan sidoo kale way hirgelin doontaa." Wuxuuna intaasi ku daray in reer galbeedku ay hubka nucleerka u adeegsadaan marmarsiyo ka dhan ah Iiraan, iyagoo og in aanay raadinaynin helitaanka hub nucleer ah. Sidoo kale reer galbeedku ay kasoo horjeedaan in dalkiisa uu haysto xitaa hubka caadiga ah, maxaa yeelay, ayuu yidhi, waxay doonayaan inay naga dhigaan kuwa bilaa xoog ah. Wuxuu raaciyey: "Yurub iyo Ameerika waxay ku hadlayaan isla weyni. Midkeen neefulin waajibaadka heshiiska nucleerka. Iiraan waxay hirgelinaysay heshiiska nucleerka waqti dheer. Qolada naga soo horjeeda waa midda jabisay waajibaadkeeda. Yaraynta waajibaadka heshiiska nucleerka waxay jawaab u ahayd jabinta Maraykanka ee heshiiska nucleerka." Wuxuu carabka ku adkeeyey in mowqifka Midowda Yurub iyo hadaladooda ay tahay cadaalad darro iyo isla weyni, Tehraanna aysan ka tegi doonin qaabkeeda ku aadan heshiiska nucleerka. Khumeyni wuxuu intaasi ku daray: "Haddii Iiraan ay go'aansato inay samaysato hubka nucleerka, maamulka Sahyuuniyadda Israel iyo cid kasta oo ka weyn kama hor istaagi karaan inay sidaasi samayso Iiraan." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Waxaa Iiraan ka hor istaagayaa inay samaysato hubka nucleerka waa fikirkeeda iyo mabaadi'deeda Islaamiga ah ee mamnuucaya samaynta hub nucleer ah iyo kiimikada." Wuxuu hogaamiyuhu ku nuuxnuuxsaday in Iiraan aysan ku fikiraynin inay samaysato hub nucleer ah iyo in la laayo dad aan waxba galabsan, oo ah habdhaqanka Maraykanka iyo reer galbeedka, kaas oo ay Tahraan diidan tahay, waa siduu hadalka u dhigay hogaamiyuhu. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu caddeeyey in Iiraan ay ka go'an tahay inay hesho awoodda nucleerka ee ay u baahan tahay, ayna macquul tahay inay sare u qaaddo bacriminta uraniumteeda ilaa iyo 60 darajo, balse aysan ka dambayn ujeeddo military. Waxa kale oo uu carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan dib uga laaban doonin barnaamijkeeda nucleerka, ayna sii wadi doonto si xoog leh si loo helo awoodaha nucleerka ee lagama maarmaanka u ah dalkiisa. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad muuqaalka ka heshana, like saar. Mahadsanid.